Sacaadatu wasiir, ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, si aynu ka warhayno, Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo dhowaan xukun ka soo saartay waxay sheegtay inay wax dembiya ku weyday, ilaa iyo haatanna xorriyaddiisii looma celin. Arrintaasi sideed u aragtaa iyada?
Bismillaah. Horta Cabdimaalik Muuse Coldoon waa muwaadin Somaliland. Waynu ka warqabnaa sida, maxaan ku dhahday, xaaladiisa iyo arrimihiisa aad baynu uga dhergsanay. Waxa weeye, waynu ognahay in Burco sidii looga soo qaaday. Waynu ognahay intuu, maxaan ku dhaha, maanta xabsiga ku jiray inay 7dii bilood u socdaan. Waynu ognahay shuruucda dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan sida ay tahay, oo ah muwaadinku inuu, maxaan ku dhahdaa, xuquuq bini aadamnimo uu leeyahay. Cabdimaalik Muuse Coldoonna qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayuu la xuquuq leeyahay. Waxaana qabay in xuquuqdiisii meel lagaga dhacay. Waxaa ahayd in 24 saacadood, 48 saacadood lagu keeno maxkamad, kayskiisu inaan muddo yar ka badnaanay ama wax lagu helay ama lagu waayo. Wuxuu yidhi qulwal oo dhan waxaa isku fuufuuqsaday kufuwan axad. Waan ogahay in dadka Somaliland ku kala aragti duwan yihiin, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, war waynu ku cadaab mudanaynaa waxa lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga, maxaan ku dhahdaa, inaga mid. Shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunka oo dhan wuxuu sheegayaa qofku mar alla markii maxkamad la keeno ee dembi lagu waayey in halka albaabka laga sii daayo isla markaa. Oo xaakimku yidhaahdo ka fura katiinadda, hadday katiinad ku xidhanto la yidhahdo siida, markaa laga saaro aanu jeelka dib ugu noqon. Haddii dib loogu soo wax loogu soo, maxaan ku dhahdaa, oogayo oo racfaan laga qaadanayo, cidda ka qaadanaysa anuu garan maaye, waa in dee, maxaan ku dhahdaa, loo maraa maxkamadda, maxaan ku dhahdaa, waa in loo maraa dee shuruuc isagoo dabadda jooga, maxaan ku dhahdaa, waxaa loo maraa. Cabdimaalig adeer waxaan ku darayaa waa aabe, carruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay, maalin walba Burco ka timaado, Hargeysa timaada, maxaan ku dhahdaa, carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, dad ehele buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa baahan yihiin oo way dhiban yihiin. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya meel kasta ay joogto inay ka dareen celiyaan cadaalad darrada qaawan ee Cabdilqaadir, maxaan ku dhahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon ku socoto. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Lowyacadda ilaa Laasqoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dilo tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Oog tahay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Kalabaydh tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Hadaaftimiya Baran tahay ilaa Laasqoray, waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan selmiya oo ay ku doonaan, ay kaga dareen celiyaan cadaalad darrada iyo xaqdarrada Cabdiqaadir Muuse Coldoon, maxaan ku dhahdaa, lagu hayo. Madaxweyne, siidaa baan ku leeyahay, waa muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid uu xidhan yahay ma jirtee. Cabdilqaadir, awooddaade maxkamaddii way sii daysay, waxa lagu haystaa waa sharci darro, siidaa baan ku leeyahay. Haddii kale waynu ku cadaab mudanaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna, maxaan ku dhahdaa, khatar bay ku gelaysaa, maxaan ku dhahday, cadaalad darrada. Waa waxaanu ka dagaalanay, waa wax qaawan, waa wax foolxun baan leeyahay.